Intan yar meel ku gunto. Waa shan cashar oo aynu ka qaadanayno buugga Master Your Time, Master Your Life. Casharka koowaad aynu buugga ka baranayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay: raadi waxaad ku fiican tahay ama waxaad qabataa waxaad ku wanaagsan tahay oo weliba aad jeceshahay. Waxa aad ku wanaagsan tahay ee aad jeceshahay haddaad qabato oo aad focuska saarto, waad ka soo dhalaalaysaa, buu leeyahay. Casharka labaad aynu ka baranayna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay: halabuur qofku inuu la yimaado waxaa dila saddex. Waa kow, waa waxa comfort zoneka loo yaqaano, ama qofku inuu mabsuud ku ahaado intaa uu haysto, xaaladdaa nololeedee uu ku jiro. Ka labaadoo ah waxaa loo yaqaano learned helplessness, oo ah xaalad qofku aanu tallaabo qaadaynin marka ay noloshu la soo gudboonaysiiso caqabado. Iyo ka saddexaad oo ah qofku inuu ka baqo inuu guuldarraysto. Casharka saddexaad aynu buuggan ka qaadanaya waxa weeyaan, wuxuu ina leeyahay: dakhligaaga waxaa go'aamiya saddex shay. Waa shaqadaad qabanaysaa noocay tahay, sida ugu wanaagsan aad shaqadaa u qabato, iyo sida ay u adag tahay in shaqadaada lagaaga maarmi karo ee laguu bedeli karo. Casharka afraad aynu buuggan ka qaadanaya waxa weeyaan, wuxuu ina leeyahay: dadka ugu mushaharka badan adduunka waxa weeyaan waa dadka si joogto ah wax u akhriya, si joogto ah aqoontooda u kordhiya, ee islamarkaana si joogto ah xirfadooda kor ugu qaada. Casharka shanaad aynu buugga ka qaadanaya waxa weeyaan, wuxuu leeyahay: ma jirto wax ka dhaqsa badan oo hore kuu qaadi kara inaad yeelato sumcad shaqo oo wanaagsan. Bal asxaabay, ra'yigiina ka soo dhiibta qodobada aynu ka soo qaadanay buuggan.